Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Universal oo maalin kasta aad ka daawataan TV-ga Universal marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Barnaamijka maanta waxaan gebi ahaantiisba kusoo qaadan doonaa xuska 15-ka May oo ku beegan aas-aaskii ururkii dhallinyarada SYL ee kasoo shaqeeyay xornimada aynu maanta harsanayno. Waxaana barnaamijka aynu ku eegi doonaa marxaladaha kala duwan iyo dabaaldegyada ka dhacaya dalka iyo xusuustii aas-aaskii leegadii ama ururkaasi SYL oo u dagaalamay xornimada waddanka Soomaaliya, islamarkaana ahaa dhalinyaro 13 ka kooban, kuwaasi oo dagaal u galay sidii waddanku uu uga xoroobi lahaa gumaysigii markaasi haystay. Waxaana waddanka oo dhan ay ku leeyihiin taariikh weyn, iyada oo guud ahaan dalka iyo dibaddaba ay ka dhacayaan munaasabado loogu dabaaldegayo xusuusta iyo xuska maalinta 15-ka May. Waxaana gebi ahaan barnaamijka ku eegi doonaa xaaladaasi, iyadoo aan hadduu Alle idmo isku dayi doono inaan la xiriirno wariyaasheenna kala duwan ee ku sugan gobolada dalka iyo magaalada Muqdishoba oo qaarkood ka qaybgalaya munaasabado arrintaasi loogu dabaaldegayo. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Universal. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Sidaad dhammaantiinba la wada socotaan, maanta waxay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka May. Waa maalinta la xusuusto islamarkaana Soomaalida quluubtooda ay aada ugu weyn tahay, waana markii la asaasay ururkii dhallinyarada SYL ee u dagaalamay madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Taariikh fog ayayna leeyihiin, iyadoo ay dadka Soomaalida qaarkood aanay xog badan ama aqoon badan ka haynin oo ururkaasi dhallinyarada marka la eego jiilkii dambe ee dhashay, kuwaasi oo laga yaabo inaanay wax badan oo xog ama macluumaad oo ku saabsan ururkii dhallinyarada SYL aanay helin. Haddaba waxaan marka hore dib u eegi doonaa xusuustii ururkii SYL ee 13-ka ka koobnaa ee waddanka u dagaalamay madax bannaanidiisa. Waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ila fadhiya Maxamed bin Cali Uunsane oo ka mid ahaa dadkii xilligaasi joogay ee wax kala socday sababihii bal loo aas-aasay ururkaasi dhalinyarada ee SYL. Maxamed, kusoo dhawoa marka hore Universal Muqdisho, barnaamijka Bandhiga. Marka xigta, inta aanan gudagelin waxyaabihii ay qabteen iyo heerkii ay ka gaareen shaqooyinkii loo igmaday ama iyagu ay markaa isku xilqaameen, bal marka hore maxay ahayd sababtii loo aas-aasay ururkii dhalinyarada ee SYL?
Sababta loo aasaasay waxay ahayd 1943-dii xisbiga Leegada. Waxaana loo aas-aasay in ummadda Soomaaliyeed xuriyo ay qaadata, ay ka baxdo gumeysiga. Hase ahaatee waxaana lagu dadaali jiray si xuriyad loo helo. Meeshaan hadda la yidhaha Dhagax Tuur, waxaa la dhihi weliyo caddaa la dhihi jiray aas-aaskeeda hore. Meeshaa laiskugu imaan jiray. Marka Ingiriiskana waa soo bixi jiray, waxaa lagu tuuriya jiray dhagax iyo dhalo, nasii xuriyad, ma rabna isticmaar. Marka dad badan waa ku dhaawacmi jireen, wax badanoo aad waxaa loo xoojinayay khasab inay ku naqato in xoriyadda uu bixiyo.
Ingiriiski markaa.
Ingiriiska oo markaas gumeysiga Xamar uu joogi 1943-dii.
Markaa Talyaaniga ma joogin?
Talyaan ma joogi markaas, Ingiriis baa joogi. Waa la tuuriyeynaya, wax kastaa la sameynaya, meel kastaa cariiri laga gelinaya. Marka wuxuu keenay gadaal in uu yiraa coprofoco, 11 saac wixii ka dambeyso ninkii jidka socda in la dilo.
Cobrafoco.
Coprofoco macnaheed waxa weeye beledka waa la xidhaya, bando, wax socod jiri ma lehen. Marka markuu isku yaabay oo wax kasta uu samey waayey, dacwadiina ay badatay, ummadda Soomaaliyana qaar ay aadi United Stateska ay ka dacwootay oo tiri xuriyan rabnaa, wax badan dood socday, mashaakil badan, dad badan ku baaba'ay. Kadib yaa la yiray Soomaaliya kala doorta Ingiriis iyo Talyaani, yaani siinaya xuriyadda. Marka dadkii halka laayada joogay Iyo odayaashii waxay isku raaceen Talyaanigii horena isticmaalsan jiri iyaan rabnaa inaan xuriyadda na siiyo. Ingiriiska ma rabno.
Waa garta. Markaa Leegada ma dhisan yihiin SYL-ka?
Leegada ka socdaan wafdiga.
Waxaana Leega ka socdaan waaye.
Wafdiga aaday United States-ka waa Lega dei Giovani Somali oo ka goona 13 dhalinyaro ah. 13-kaas dhalinyaro waxay ka mid ahayeen, todoba waxay ahayeen Banaadiriga. Weli aniga waxaan ka xumahay magacyaha marka la sheega 13-ka, waxaa loo baahan yahay in la sheega magacyadoodii. Ma aha keliya in la yidhaha 13-kii. Maxaa jira, dadkii waa inay fahmayay ahayn dadkaas.
Yay ahaayeen waay.
Laakiin dadka 13 yawiya 13-ka ninkii ahayn lama aqoon. Magaca waa in la faafiya. Meelo badanna waa ka sheegay. Marka gunaanid anoo hadalka aan xiraynin, fiiri, markuu dagaal ka batay, dhiig badan baxay, lisku baabi'iyey, waxaa la qaaday heese oo la yidhaha "Dhalinyaro Soomaali way dhaaratay, dhulkoodii dhawaaqiisa bay dhibsatay, nimaan dhig lahayn waa lagu dheelayaa, dhammaanin waa isdhiidhiyeen, wada jir bay wadaan." Marka Soomaaliya mid bay ahayd, khilaaf ma jirin. Wax xisbi la yidhaha waxaa ka jiri saddex xisbi keliya. Banaadiriga oo la aasaay 15-kii Abriile 1943-dii, Leegada oo la aasaay 15-kii Maajo 1943-dii, Xisbiya oo la aasaasay 1948-dii. Leegada iyo Banaadiriga dhexdooda waxaa ku jiraa 30 maalimood. Banaadiriga iyo Xisbiya dhexdooda wuxuu ku jiraa 5 sano. Marka waa saddexdii xisbi ugu xooga badnaa
ayaa la sameeyey. Marka ay tageen Maraykanka oo Qaramada Midoobey ay tageen oo ay dhahayeen waxaan u baahannahay xornimo, dabcan door siyaasi oo nabadeed ay markaas wax ku raadinayeen. Dabadeed maxaa dhacay intaa kadib?
Ingiriiska waa ka xumaa.
Haye.
Ingiriis aadta ugu xumaa dacwadaas dacwoonaayo. Weli waxaa la gadaali waxaa la keenay in la ugaarsado siyaasiyiintii.
Waa garta.
In siyaasiyiintii la ugaarsado. Markii la fahmay in siyaasiyiinta la ugaarsanayo, siyaasiyiintii waxaa kasba naqdeen in la yiraa adinka jooga, dhalinyarada kala ha baxaan. Markii shir fuhim muhim jirane waa soo bixi jireen. Markay soo baxaan kadibna Ingiriiska waa jidka dadka u cariiri jiri. Marka waxaa la sameynaya dhagax iyo dhalo oo biyo lagu shubo oo ciid lagu shubay, waxaa la gelinaya faliil wax yar oo dheer, gaasaa lagu shubaayey, waa la daaraya marka, waa la tuuraya sidii bambo kale u qarxay.
Ay u qarxays waay.
Ingiriiska waa yaawi jiri marka. Dhalinyaro badanna waa la xiri, dhalinyaro badanna waa la dhaawacay. Kadib xuriyadda waxaa na siiyey Talyaani.
Waa garta.
Talyaani wuxuuna na baraayay 10 sano inaan wax barano. Waxaa la furi waxaa la yidhaha Consiglio Territoriale oo laga soo geliyey ay nuuc oo ajnabi oo degan. Yuhuudaa ku jiri, oo Bakistan waa ku jiri, oo Hindistan waa ku jiri, Soomaaliya ku jirtay. Consiglio Territoriale la dhihi jiri. Meehan hadda bangiga ka dhisan, maxkamadda sare ahaan jirtay, meeshaasaa kuraasta fadhiisan jiri, meeshaa lagu hadli jiri. Kadib markii la ogolaaday inuu soo galo Talyaani oo Ingiriis au baxo, Ingiriis wuxuu sameeyey fidno si aan Talyaani ku imaan oo la yidhaha Soomaaliya dad xun weeyo, xoriyo ma sii kari. Wuxuu sameeyey Soomaalidii iyo Talyaani isku diri.
Waa garta.
Talyaanigiina wuxuu sameeyey markii la yidhi Talyaaniga soo gelaya, dad lacag leh, beero lahay aayeen, baabuur 34 N3 ay joogi jireen, calamo oo Talyaani lasoo saaray. Marka waxaa yidhi "Viva viva Italia." 3 bere markii saas loo kheyriyay, Ingiriis waa xanaaqi. Wuxuu sameeyey suuqa Xamarweyn, wixii ilma cayaal suuq darbijiif ee dhan waa soo aruuriyey oo yidhi Talyaaniga dhagax ku tuura. Maalin Axad badda Korojul Suud, Talyaanigii qaarkood waa la dhacay, waa la baabi'iyey. Taasoo ulijeedada ugu talnaa mare Ingiriiska wuxuu ahaa si uu u yiraa Soomaaliya amin male, dadkaygdhan ay baabi'iyeen. Ma dhicin. Talyaani wuxuu yidhi wax kastaa dhacaan waa naqanayo, xoridan waa siinaya. 10 sano sidaas ayaan xoriyad ku qaadanay.
Waay. Marka dhalinyarada SYL ma Soomaaliya oo dhan ayay markaa u dagaalamayeen xornimadeeda, mise goboladan koonfurta keliya ayay ahayd?
May, Soomaaliya oo dhan in la xoreeyo ma ahayn, vingol ma ahayn. Waa umma shanta Soomaali in ay midoobaan oona xoriyad ay helaan. Ma ka koobnaan Xamar keliya.
Waa garta.
Calanka waa shan geesood, soo maaha? Shantaas gees Waa in xoriyadooda ay helaan.
Halgankooda sidaas ayuu ahaa. Waa gartay. Ugu dambeyn marka maxaa uu hirgalay ururkii dhalinyarada SYL?
Horta dhulka dhalinyarada SYL waxay leeyihiin xasuus weyn, waxay leeyihiin gumaysigii dadkii naga saaray, waxay leeyihiin xus, waxay leeyihiin in la tixgeliyo, waxay leeyihiin mar kasta magacyahooda in la sheego oon la dhihin keliya 13 ama 15. Maxaa jira haddii magac la khariyo, jiilka soo baxaya muxuu baranaa? 15 oo yay ahayn 15, may saas baa la sheegi jiray. Maya, waa mar kasta in lagu dhawaaqaa, halaysaan bay ahayn, hebel hebel buu ahaa, hebel ba masuul waa laaya, laakiin magacii yaa ka maqan.
Waa gartay.
Magacii in la caddeeyo, dadkiina waxaa la dhici kara inay kusoo baraarugaan. Waxaa dhici karo dhalinyaro on hadda waxba ogeen inuu ha nin hebel miya ahaa jiri, nin kale inuu fikrad kala qaato. Waxaa dhici kara dhalinyarta inay dhiiri sii gasho, laakiin inta magaca la daboolay dhibaato dhib wey, waa siyaadad qarsoon marka.
Marka in magacyadoodiina la muujiyo oo sida dadku ay u bartaan ayaad ku talinaysaa. Waa garta. Dabcan waxaa dagaal kadib iyo dadaal ay galeen waxa ay ugu dambeyn ku guulaysteen in waddanka ay xornimadiisa qayb weyn ka qaataan, inkastoo iyaguna ay markaa caqabado iyo dhibaatooyin kala duwan ay la kulmayeen. Maxaa laga tilmaami karaa caqabadihii ay la kulmeen intii ay shaqaynayeen oo aad ka sheegi karta?
Waxaa ka baxda dhinaca miisaaniyadda. Dhinaca miisaaniyadda waxaa daafici jiray dumarka, dahabkooday gadi jireen oo qaar waxa alla wixii ay hayaan waa u gadi jireen, waxay ku daaficeen siyaasadda. Markii cuntadan oo dhalinyarada la siinaayo, banaanbixinta maalinta jiro, bararka la sameynaayo, dumarka Soomaaliya aad bay halgan u sameeyeen. Ragga markii dagaalkan inta ka dhacay waliyo dhagax tuurka khaday keeni jireen oo quraac bay keeni jireen. Habeenkii ragga qaarkiis oo daawaca gaari isbitaal ay aadi jireen, waa soo xanaana, raboor bay bixi jireen. Lacala meesh meel haddii jiro oo dhalinyaro lagu gaawaayo mase lagu gumaadayo, information ay keeni jireen. Dumarka aaday shaqayn jireen.
Marka dhinaca miisaaniyadda caqabadda ugu weyn ay haysataa leedahay dhaqaalaha.
Dhinaca Caqabada ugu weyn waxay dhinaca miisaaniyadda. Dhinaca miisaaniyadda dumarka aaday u dadaal jireen. Muriya deeb waxli muriyaa jiri. Soomaalida deebkooda gadi jireen.
Xusuustaada markaad dib u celiso doorkii dhalinyaradaas ay qaateen iyo maanta markaad eegto dhalinyarada heerka ay ka joogaan waddanka, maxaad dareemaysaa?
Waxaan aad ugu xumahay dhalinyarada oo la danaynaynin. Waa dadkii soo dhaliyey xornimada. Maanta dhalinyarada waa in meel loo sameeyaa, waa in la kiciyaa. Waxaa jira dhalinyaro badan jaamiciyiin ka soo baxeen oo banaankaas iska daadsan.
Waa garta.
Waxaana mid aad loogu xumaada ah daraad markii la yidhi 400 dhalinyaro ah badda ku dhamaatay, magaca Soomaaliya meeshaas ku dhumi. Ma ahayn in dhalinyaro Soomaaliya 400 ee maanta hadday ciidan laga dhigi lahaa, guul weyn baa laga gaari lahay. Marka anduun bay soo hanti lahaayeen. Ma aha, dowladdu waa in ay ku dadaashaa dhalinyarada dhaqaalahoodii say wax u baran lahaayeen, shaqa in loo raadiyo dalka. Shaqa dalka shaqa waayaan waa buuxa, laakiin waxaase nasiib dara ah annaga maalkii waa u jeednaa saa loo cunayn aqaanin. Nin ajnabi ah yaqaan si loo cunayo. Hadda baddan khayraadkeedii may day milyoona dishiliina kasoo galo, yaa ku raaxaysta? Dad ajnabi. Nin Soomaaliya doontiisa hadday meel u baxdo oo malaay fiican jiro, waa lasoo xabadaynaa. Annaga wax aan ku daafacno mariino ma jiro. Maraakiibtaas oo badda fadhiyaan 21 sano waa lacagaystan. Lacagtaas waxaa lagu dhisi karay dhalinyarada oo waxaa lagu dhisi karay dalka. Aawi dalkii u gumadahay? Ninka markuu mas-uul noqdo wuxuu ka fikiraya danihiisa keliya. Waa inuu ku fikiraya danta dalka, danihiisa waa inuu gadaal u dhigaa. Lama heli karaa Soomaaliya? Ma laga heli karaa qaarkoodii? Qaarkooda ma laga heli karo, bacduhuna waa laga heli karaa. Marka waa midda lagu dadaalo waa in sii loo mideelahay ummadda Soomaaliyeed.
Waay, taladaada ugu dambeysa maxay tahay?
Warkay ugu dambeysa waxay yahay Soomaaliya inay midowdo, dhalinyarada in muraalkooda kor loo qaado, kan iskoolka dhay markuu kusoo baxo ista waqtigii shaqa la siiyo, say ummadda Soomaaliyeed u midowdo. Aabihii dhalin oo raja uu leeyahay wiilkaa baa hadeer jaamacada kasoo baxay, shaqo u hali. Ma wiilkaada oo jaamacada kasoo baxay dirbi jiifa u noqday, duruufa ku kalifa, alkulista u noqday, adoogii dismarowl u noqonaya, hal haasoo sano lacag ka khasiray aw lacagtii oo baxday booskeedii.
Waaya, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed bin Cali Uunsane Oo iiga warramayay taariikhdii ururkii dhallinyarada ee SYL oo maanta ku beegan aasaaskoodii 15-kii May 1943-dii.
Calanka, calanka, cawaalow calankayago. Calanka, calanka, calankayago cawaale. Cawaale, calankayago cawaale. Calanka, calanka, cawaalow calankayago. Calanka, calanka, calankayago cawaale. Cawaale, calankayago cawaale. Cirkoon cad lahayn baad cinadiisa leedo, midabkaagu waa caan cawaale, calankayago cawaale. Cirkoon cad lahayn baad cinadiisa leedo, midabkaagu waa caan cawaale, calankayago cawaale. Cawaalo waxaa tahay calaamad gaaroo cadiluna siiyo, cadaan iyo madowga nagu wada ciseeya. Cawaalo waxaa tahay.
Barnaamijka Bandhiga ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya Universal magaalada Muqdisho. Weli barnaamijka ayaan bartamaha kaga jirnaa oo aanu maanta diiradda ku saareyno munaasabadda 15-ka May oo ah aasaaskii ururkii dhallinyarada SYL ee xornimada Soomaalida u dagaalamay. Waxaan eegi doonaa, hadduu Al idmo, wariyaasheena ku kala sugan gobolada dalka intii suurtagal inoo noqota si bal aanu wax uga weydiino munaasabadaha dabaaldega ee soconaya. Hase yeeshee, dhinaca kale, dhalinyarada Soomaalida ayaa iyana door ku leh dabaaldega munaasabadan, iyadoo dhinaca kale mararka qaar ay jiraan eedeemo dhalinyarada loo jeediyey oo ah inaanay qaadin saantii ururkii dhalinyarada ee SYL oo u dagaalamay xornimada. Waxaana bulshada Soomaalida 70% la sheega inay dhalinyaro yihiin. Sidaa daraaddeed, maadaama xooggii ummadda ay dhalinyaradu yihiin, haddana aanay muuqan doorkii ay ku lahaayeen hogaaminta dalka Soomaaliya, iyadoo dhinacba dhinaca uu ku tuurayo. Haddaba waxaa sidoo kale stuudiyaha magaalada Muqdisho ila fadhiya Cumar Cabdisalaan Maxamed oo ah guddoomiyaha dalladda dhalinyarada ee gobolka Banaadir. Ee Cumar, soo dhawow marka hore.
Waa ku dhowahay.
Waaya, dabcan Cumar, waxaa tahay guddoomiyaha dalladda dhalinyarada gobolka Banaadir oo dhowaan loo doortay, weliba doorasho saxa ku helay hogaanka ururkaasi. Inta aanan bal gudagelin su-aalaha kale ee la xiriira munaasabadda dabaaldega, waxaa magaalada ka jira urur kale oo la yidhaahdo ururka dhalinyarada gobolka Banaadir. Maxaa farqiga oo u dhexeeya ururka dalladda dhalinyarada gobolka Banaadir iyo ururka dhalinyarada gobolka Banaadir?
Bismi illahi rahmaan raxiim, uma salaatu wasalaam calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Marka ugu horeysa waxaa aada ugu mahadcelinayaa TV Universal. Marka xigta, sidaa ka warqabno, dalada dhalinyarada gobolka Banaadir hadda dhow ay asaasantay. Horena waxaa u jiray ururka dhalinyarada gobolka Banaadir. Ururka dhalinyarada gobolka Banaadir waxaa waaye urur dowli ah oo gobolka Banaadir maxay ahayd oo u diiwaan gashan oo hoos tago, matalo dhalinyarada gobolka Banaadir dhan. Ururkaas waa ururka labada hoos tagayay oo magacii dhalinyarada ku hadlayay oo wakiilkana ka ahaa, waana ururka dowliga ahaa. Dalada dhalinyarada gobolka Banaadir waa dalad marka ugu horeysa civil society ah oo aan dowli ahayn, maxay ahayd oo ka timid marka dhalinyaro jaamiciyiin ah, wax bartay, u danqaday dhibaatada maanta dalka taalo, arkay inay wax bedeli karaan aaminsan. Marka waxaa waaye urur dalada dhalinyarada marka waxay u taagan tahay civil society waaye, waa ardaydii jaamacadaha, waa kuwii degmooyinka.
Marka dawli maaha marka oo gobolka ma hoos tagto Banaadir maamul
Urur dowli maahan. Gobolka Banaadir waa hoos tagtaa, laakiin dowli maaha.
waa dawli maaha waay.
Marka laakiin waxaa u taliya markay ka qaadataa oo guidance sida ku shaqeynaysaa ururka dhalinyarada gobolka Banaadir oo dhalinyarada gobolka mas'uulka ah.
Marka waxaad hoos tagtaan ururka dhalinyarada gobolka Banaadir.
Haa, asaga mas'uulka ah dalka meeshaan gobolka Banaadir.
Waay, ee gobolka Banaadir. Marka maxay ahayd marka baahida loo keenay haddiiba urur dhalinyaro ee gobolka marka uu jiro?
Waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo jaamiciyiin oo ka baxa jaamacadaha, isla markaasna waxay ahayd activistiyaal ah oo istusiyey in doorkoodii meesha uu ka maqan yahay oo dhibaatada maanta ay ugu jawaabi lahaayeen, haddii ahaa lahayd shaqa la'aanta, haddii ahaa lahayd maxay ahayd tahriibka oo kale, dhalinyarada darbijiifka. Dadka noocaas markay arkeen waxay iska dhadhacsiiyeen, isla markaasna istusiyeen inay wax badan ka bedeli karaan, ka shaqeyn karaan, ururka dhalinyarada gobolka Banaadirna garab weyn u noqon karaan oo kaabi karaan. Sidaas daraaddeed waa taladan la tashigaas soo martay degmooyinka, jaamacadaha, iskuullada, kulli waa lasoo talageliyey. Kadibna waxaa waa is doorteen, waxayna u taagan yihiin in gobolka Banaadir xuquuqdiisa iyo codkii dhalinyarada ay soo muujiyaan.
Waa gartay. Dabcan maanta waxay ku beegan tahay munaasabadda 15-ka May oo aasaaskii ururka dhalinyarada SYL oo Soomaalidu ay wada taqaano oo waddanka qiimo weyn uga fadhiya. Dabcan adigana hogaankii dalladda dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa tahay, dhalinyaradana qayb ayaad ka tahay. Ma la isdhihi karaa dhalinyaradiinu ma aanay qaadin dariiqii ay dhalinyaradaasi qaadeen ee ah in ay u dagaalamaan waddanka sidii uu uga bixi lahaa marxaladda adag ee uu ku jiro?
Su-aashaas waxaa ka horumarsiin lahaa oo inaa rabaa munaasabadda ugu faa'iideysto as dalada dhalinyarada ahaan inaa magac sanoo ku hadlayo u hambaliyeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibad, maalintan farxadda leh oo taariikhda nagu leh, dareenka goonida nagu leh awgeed. Taas kadib su-aasha haddaa soo laabto, waxaa la socnaa dhalinyarada maanta jiraan inay dadaaleen, wax badan qabteen, howlo badan soo mareen, laakiin fursaddii dhalinyaradaas kale ay heleen ma helin. Waxaa la socnaa marka la dhaho aqoon in dhalinyarada maanta aqoontooda tii hore ka sareyso, marka teknolojiya lahay maxay ahayd maanta ay horeyso, laakiin waxa naga maqan waxaa waaye ruuxdii oo maxay wadanimadii iyo dadkaas waxyaabihii dareemayeen.
Waa gartay.
Waxaa loo baahan yahay in dib loo soo celiyo.
Waa gartay.
Dhalinyarada maanta wax badan ba ka fahamtano wadaninimada, maxaa yeele waxaa la socnaa iskuullada iyo jaamacadaha ma lagu dhigo maadada wadaniyada ah. Marka anaga waxaa rabnaa hadda in waxyaabahaas gaabkaas jiro aan buuxino, dhalinyarada aan ku dhiirigelino, u sheegno, ku wacyigelino wadaninimada, soo celino maxay ahayd dareenkii dhalinyarada, ka dhigno inaan mar labaad haddana dib loo laabto. Waxaa ognahay oo awooddeedana aan leenahay in dhalinyaradii SYL waxa ay sameeyeen aa sameyno, weliba ka badan aa sameyno, inaan wax bedelno, in dalka maanta xaalad oo joogo mid ka duwanaa gaarsiina awood u leenahay.
Waay. Waa gartay. Waad ogtihiin oo waddanka shaqo la'aan ka jirta oo ku qasabtay dhalinyarada inay waddanka ka tagaan, inkastoo heerkii markii hore waddanka shaqo la'aantu ay joogtay xoogaa ay hadda un ka soo roonaanayso. Magaalada Muqdisho aad ka tihiin hoggaan dhalinyareed oo ay ku nool yihiin ama ay ku yaalaan hay'adihii dowliga ahaa iyo shirkadihii ganacsi ee ugu xooga badnaa waddanka. Awood intee leeg ayaad ku leedihiin inaad idinku ka qayb qaataan yaraynta shaqo la'aanta haysata dhalinta Soomaaliyeed?
Sida la ka warqabno waa shaqa la'aan baahsan dalka ka jirto, gaar ahaan waxaa la socnaa gobolka Banaadir dhib kastoo dalka ka dhaco meesha ugu sii dhibka badan gobolka Banaadir waaye oo dhibaatada ugu weyn ay ka dhaceyso. Taas waa wax guryahana soo saaray, waa wax inaa banaanka soo baxno ka dhiidhino na tusiyo waay. Marka anaga hadda waxyaabaha noo qorshaysa waxaa ka mid ah in horta dhibka jiro oo qarsoon horta aan muujino. Waxaan rabnaa inaan muujino inay shaqa la'aan jirto, in maxay ahayd dhalinyarada dhibaataysan yihiin, in horta loo muujiyo. Marka la muujiyo kadib Oo maxay ahayd codkii dhalinyarada oo soo baxo. Waxaa rabnaa in dowladda hala fadhiisana la hadalno, in dhalinyarada gobolka Banaadir iyo dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaanba caddeeyaan siyaasadda ka leeyihiin, sheegaan meesha maxay doorkooda ay kasoo geli lahaayeen. Waxaa rabnaa in mashaariic fara badan oo shaqo abuurid la sameeyo dhalinyarada. Marka anoo ka faa'iidaysan waqtigan, waxaa iyagana u sheegi lahaa qof kasta oo dhalinyaro wax soo bartay xafiis ma helayo, inuu xafiis fadhiisto ma laga yaabo, laakiin waxaa la rabaa dalkan wuxuu ku jiraa xaalad recovery ku jiraa oo dib u kabasho ah. Waxaa la rabaa in meelaha farsamo yaqaanada iyo howlihii kale la aado. Dhanka kale waxaa kaloo jirto waxa jaamacadaha hadda laga barto waxaa waaye computer science la baranaa, medicine la baranaa. Dalkan medicine iyo computer science waxaa ugu baahi badan yahay farsamadii maqan, farsamadii gacanta maqan, waxaa maqan maxay ahayd xirfadihii kaloo yaraa. Waxyaabahaasna waxaa waaye bahda akaademiyadayadana waxaa ku burinaya inay qaab noocaas u fikiraan. Dalka waxyaaba lagu horumarin karo waa farsamada, vocational training in la furo. Dhalinyarada waa inay ka tanaasulaan, ka iska dhadhacsiinta iska dhaafaan oo beenta ee isleeyihiin qof kastaba inuu xafiis fadhiisto oo mukee fadhiisto ma aha taas. Dalkan Ha, dalkan waa in lala shaqeeyo, waa inaa maxay ahaato shaqaalaha hoose aa kasoo bilowdid, waa inaa sabirtid, waa inaa tanaasushid, iska dhaadhicisid aqoonta aa baratay waa weysay, dalkaada iyo aqoonta aa baratay mislahan.
White collarka ka mid noqdo. Waa gartay. Dowladdu marka ma idin dhegeystaa iyo hay'adaha kale, mana idinka aqbalaan codsiyadiina ku aadan in wax laga qabto shaqa la'aanta?
Dowladda waxaa waaye waa codsiyo fara badan u dirnay. Shalay gobolka Banaadir gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo dimuqraadiyadda la kulanay, fikirkeeni waxaa rabnaa waa kala dhacsiinay. Marka waxaa rabnaa maadaama gobolka ay kasoo bilaabanayso in gobolka kasoo bilaabno, heer qaran aan gaarsiino, madaxda si gooni gooni ah ula kulanno, aan u dirno maxay ahayd warqado ee nala fadhiistaan, nala hadlaan, u sheegno waxa aan rabno. Maxaa yeelay waxyaabaha dhalinyarada maanta xaaladda ay joogaan gaarsiiya waxaa ka mid ah siyaasad midaysan iyo cod midaysan iyo hal mowqif ee lahaa waayeen.
Haye. Waa gartay.
Marka aniga waxaan rabnaa inaan wixii bedelnaa rabnaa.
Haye.
Dhalinyaradii waa inaan isku keenno hal mowqif iyo hal albaab iyo hal wax inay rabwadaan, si dowladdan ugu fududaato oo dhalinyaradan maxay ahayd u fahmaan awood ay leeyihiin.
Waa gartay.
Hadda maanta awooddii dhalinyarada waa la kala qeybiyey, gobol gobol iyo degmo degmo, xaafad xaafada loo kala xiray. Haddii marka la isku soo furo, dhalinyarada ay midoobaan oo maxay ahayd naqdaan hal far, hal mowqif samaystaan, siyaasaddaana wadanaa, dowladda waxaana ka rabnaa, waxaana anagaa wadan hadday dhahaan, dowladda waxay soo jeesanaysaa dhalinyarada. Laakiin maanta midnimada dhalinyarada waxaa hortaagan waxyaabo badan hortaagan ay ka mid tahay dhalinyarada maanta ma isku kalsoono.
Maxaa hortaagan marka midnimada dhalinyarada?
Waa in horta koodii kalsooni abuurnaa. Maxaa yeelay aniga maanta haddii aan aaminsaneyn in maxay ahayd adiga horumar ay gaarsiin kartid oo adina aniga aaminsaneyn, ma soconeyn, labadeena meeshaa fadhinaya.
Haye.
Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan kalsooni la abuuro, qofka dhalinyaro ah in lagu kalsoonaado qof kale oo ka dambeeya.
Waay.
Labo, waxaa jirto awood kale oo maxay ahayd dhalinyarada fargelin ku hayso oo dhanka dadka maxay da'da ah iyo siyaasiyiinta dhalinyarada faraha la galaayo.
Waay. Ayaa qayb ka ah.
Haa.
Waay. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa, aan kugu soo laaban doonaa Cumar Cabdisalaan. Telefoonka waxaa ku jira Zakariye Maxamuud Cali, wariyaheena, wariyaha Universal. Waxa uu ku sugan yahay mid ka mid ah goobaha ay ka dhacayaan munaasabadaha loogu dabaaldegayo 15-ka May. Zakariye, may maqli kartaa? Halo Zakariye, halo. Waayahay, dib ayaan ugu laaban doonaa Zakariye. Cumar ayaan mar kale ku soo laabanaya. Cumar, waxaad ogtahay masiibada dhalinyarada haysata inay qayb ka tahay tahriibka dhalinyarada oo ay u baxayaan oo ay mar kasta dhibaato ay ka soo gaarayso, oo kuwii ugu dambeeyey ay dad dhalinyaro aad u fara badan oo Soomaali ah ay waxyeelo ka soo gaartay. Intee la eg tahay doorkiina wax ka qabashada ee dhibaatadaasi dhinaca tahriibka ee dhalinyarada haysata?
Waxaa la socnaa tahriibka in xaaladda maanta lagu jiro oo noqday masiibo qaran oo noqday. Waxaa la socnaa dhalinyaro da-yar wax bartay, dalkan wax badan kusoo kordhin lahaa inaan meesha ku weynay. Marka hore waa wey jirnay sanado badan, laakiin sida maanta ee naqatay oo hal mar tiradaas intaas la eg aa weyne ma weyne. Runtii maxay arrintaas ayaa noo taabatay, waa ka gelgelanay, dareen weyn waa ka muujin. Haddana waxaan rabnaa in aan ka bilaabno horta dhalinyarada inaan maxay ahayd baraarujino, u sheegno dalkan inay leeyihiin, dalkan ay leeyihiin. Dalka adiga aad leedahay waxaa ka dhigi kartaa dalka adduunka ugu fiican, dalka aad leedahay waxaa ka dhigi kartaa meesha ugu qurux badan. Laakiin haddii dalkan aad tagtid waxaa waaye wax macana ma sameynayso. Anoo maanta master degree qaatay oo baxay oo dalkan u tahriibay, master degree ani aa wato ma aaminsan iyaga. Waxaa ka naqanaya nin cook aa ka naqanaya ama waxaa waaye hotel wax ka naqanaya.
Waa sidaas.
Laakiin dalkan sharafaa ku leedahay, karaamaa ku leedahay. Jidkaana maraya qof fiisi weydiis ma laha, qof i weydiis maxaa waxaas ma laha. Dalkan xorriyada ku haysanaa, laamiya haddaan jifa karaa. Laakiin dhalinyarada waa inay ku baraarugaan, ogaadaan dalkan inay leeyihiin, iska dhadhacsiiyaan in hal taako dalkan ka tirsan uu leeyahay inay wax kasta kaga wanaagsan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan dhalinyarada baraarujino waxyaabaha u tahriibaya oo saxdan. Haddana research ku bilaabnay, waxaan rabnaa inaan ogaano reality-ga, maxaa ka dambeeyo, maxaa iyaga mee ka timid dhalinyarada mase dhib loo geystay u tahriibaya, inaan ogaanaa rabnaa.
Waay. Sax. Dabadeed aad halka raadisaan.
Haa, digid waxaa laga raadin.
Waa gartay. Aan Zakariye mar kale ku laabtay. Halo Zakariye. Halo.
Zakariya, haddii aad maqli karto, marka hore halka aad ku sugan tahay iyo waxa ka soconayo bal sharaxaad inaga sii.
Cabdullaahi, aad umahadsan tahay. Hadda waxaan ku suganahay isgoyska.
Waa ku maqlaa, Zakariya.
Cabdullahi, aad umahadsan tahay. Hadda waxaan ku suganahay isgoyska korontada ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waqtigan hadda waxaa kasoo dhaqaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo wadada halkaasi maalmihii u dambeeyay dhismo ku socday oo daafur u sameeyey, xerigana ka jiray maanta. Waxayna maanta iyadoo maanta ku beegan tahay maalinta 15-ka May oo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha hadda waa uu soo baxay, waxaan ku soconaa wadada elaboorka, waxaana uu kusii jeedaa isgoyska Sayidka oo isagana wadda cusub oo Howlwadaag galeeta laga furay.
Waa gartay. Marka munaasabadda ayaa dabcan maanta lagu beegay in xarigga laga jaro dhismaha wadada tagta isgoyska ka baxda Soobe ee ilaa Dan Wadaagaha tagta.
Maamulka degmada Wadajir oo aan la kulanay waxay noo sheegeen in maalmihii u dambeeyey bay la sugayeen maalintan in xafladooda ay kusoo beegaan oo madaxweynaha dowladdana halkaasi oo xarig ka jira wadadaasi. Sidoo kale magaalada Muqdisho maanta inteeda badan waxaa laga dareemaa diyaargarowgii maanta sida weyn loo soo dhaweynayo maalinta 15-ka May ee maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waay, madaxweynaha xarigga ma ka jaray si rasmi ah waddadaasi laamiga ah ee la dhisay?
Wuu ka jaray, Cabdullaahi.
Waa gartay. Dabadeed hadda waxaad u socotaan dabcan waddada Sayidka ilaa isgoyska Holwadaag isku xirta.
Dabcan hadda waxaan kusii jeednaa wadada Sayidka, waxaan la doonayaa in mar kale madaxweynaha wadadaasi uu furo. Waxaana haddaan soconnaa wadada elaboorka ee magaalada Muqdisho, annagoo kusii jeednaa halka.
Waay, aad buu mahadsan yahay.
Ayaa uwax dhex dhigi doono, uwax dhigi doono xaruntii hore ee SYL.
Waay, aad buu umahadsan yahay waryaheena Zakariya Maxamuud Cali ayuu ahaa oo la socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xarigga ka jaray maanta wadada isku xirta isgoyska Soobe ilaa Danwadaagaha, taasi oo dib loo dhisay dhowaana wadda laami ah halkaasi laga hirgeliyey. Sidoo kale waxa waryaheena inoo sheegay in madaxweynaha uu isna xarigga ka jari doono, hadduu Alla idmo, wadada isku xirta isgoysyada Sayidka iyo Holwadaag oo iyana dib u dhis lagu sameeyey, iyadoo arrintani lagu soo beegay xuska munaasabadda 15-ka May oo ku beegan aasaaska ama aasaaskii ururkii dhalinyarada ee SYL. Waxaan dib ugu soo laabanaya Cumar Cabdisalaan Ibrahim oo Cumar Cabdisalaan Maxamed oo ah guddoomiyaha dalada dhalinyarada ee gobolka Banaadir. Cumar, marka laga tago dhinacaasi dhalinyarada iyo doorkooda shaqo la'aanta, wax ka qabashooda iyo tahriibka, ma jiraa hami siyaasadeed ee aad leedihiin oo ku aadan in bal waddanka sanadkan aad hogaankiisa qayb ka noqotaan?
Sidaa la wada socono, waayahan dambe waxaa waaye dhalinyarada intooda badan qaar badana baraarugsan, dareen badan ku jiraa oo leh hami siyaasadeed inay gaaraan hogaanka dalka. Dhalinyarada marka hore waxaa waaye waa ka shaqeyn jireen qaabkii maxay ahayd oo isbedelada markay dhacayaan oo kale. Haddana waxay diyaar u yihiin in isbedelada dhacayo 16-ka ugu horeeyo inay ka shaqeeyaan. Maxay ahayd oo hami siyaasadeed fara badan iyo inay gaaraan meelo mansabo eh kulli waa rajeynayaan. Annagana waa ku dhiirigelinaynaa, waxaana diyaar u nahay in dhalinyaro kasta, qof kasta guriga joogo hami ku jiro, hamigiisa banaanka oo la yimaado, aan muujino hurdada kakaca, aan idhahdo waa waqtigiina, aan idhahdo waxaa rabnaa inay soo baxaan xildhibaano da'yar ah oo dhalinyaro ah, wasiir dhalinyaro ah, ilaa adiga heerka ugu sareeyo maxay ahayd dalka inuu qof dhalinyaro gaaro. Maxaa yeele waxaa aaminsanaynaa in maanta dhibkaa ku jirno dhalinyaro ay bedeli karaan. Dhalinyarada waa dhiig cusub, waa dad maxay ahayd nadiif ah, waa dad aan qabyaalad aqoonin, waa dad aan dhibaatada maxay ahayd keensanin, waa dad iyaga in la dhibaateemaan dhib guli aa geysan.
Waay, ugu dambeyn Cumar, maxay tahay tillaabadiina koowaad ee aad qaadaysaan mar haddii dalladii la dhisay oo hogaankiina adiga lagu doortay? Waxyaabaha ugu horreeya aad qaban doontaan ee aad isleedihiin waxaad ka bedeli kartaan maxay yihiin?
Waxyaabaha noogu horeeya hadda anaga noo qorsheysan in wax bedeli karin aaminsanna waxay tahay wacyiga maanta dhalinyarada oo taagan yahay inaa mid ka duwanaa sameyno. Anaga maanta waxa nagala haysto oo ah inaa dad wax ku dheel aan nahay, inaa maxay ahayd dad isdhibaatay aan nahay, inaa waxaas inaa bedelnaa rabnaa. Waa in aan u muujino dhanka wanaaga dhalinyarada, loo arko inay yihiin dadkii wanaagsanaa, loo arko inay yihiin hogaamiyaasha dalka, loo arko inay yihiin asadka dalka oo haystay. Waa anaga hantidii dalkaan nahay. Waa in la ogaadaa, waa in la aaminaa, waa in maxay ahayd nagula kalsoonaadaa. Maanta marka waxaan rabnaa dhalinyarada aragtida laga haysta inaan bedelno, ka dhigno mid wanaagsan, xaaladda hadda ku jirana ka saarnaa, jecelnaa waxyaabaha noo qorshaysa ugu horeysa.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cumar Cabdisalaan Maxamed oo ah gudoomiyaha dalladda dhalinyarada gobolka Banaadir oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo barnaamijka Bandhiga Universal marti igu ahaa, iyadoona aan ka hadlaynay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan munaasabadda 15-ka May oo ku beegan aasaaskii ururkii dhalinyarada SYL iyo doorka dhalinyarada ee ah in ay bal isku dayaan wax ka bedelidda xaaladda dalka iyo qaadidda tillaabooyinkii wanaagsanaa ee ay dhalinyaradii SYL ay qaadeen. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Maxamed bin Cali Uunsane oo ka mid ah odayaashii xilligaasi soo joogay aasaaskii ururkii leegada ee SYL oo isna barnaamijka Bandhiga igala qayb qaatay. Dhinaca farsamada waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Khaalid Maki iyo Cabdiraxmaan Jaamac oo barnaamijka ila farsameynayay iyo Cabdixamiid Karzaayo. Guud ahaan barnaamijkii Bandhiga, daawadayaal, waa naga intaa. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanteenna waxaan idinkuga hambalyeynaynaa munaasabadda 15-ka May ee aasaaskii ururkii dhalinyarada SYL oo xornimada Soomaaliya usoo dhintay.
Calanka calankaaga cawaalow calankayago, calanka calanka calankayago cawaale cawaale, calankayago cawaale. Calanka calanka cawaalow calankayago, calanka calanka calankayago cawaale cawaale, calankayago cawaale. Cirkoon cad lahayn baad cinadiisa leedo, midabkaagu waacaan cawaale, calankayago cawaale. Cirkoon cad lahayn baad cinadiisa leedo, midabkaagu waacaan cawaale, calankayago cawaale. Cawaalo waxaa tahay calaamad gaaro cadiluna siiyo, cadaan iyo madowba nagu wada ciseeya.